Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Maymuun Maxamuud. Maanta waxaan rabaa lacag ka timiday Watacaawanu cala Albiri Wataqwa oo cadadeedu ay tahay $3,500 inaan ku wareejiyo guddigii masaajidka Umu Maryam. Maanta taariikhdu waa 13-kii Maaj, bishii Ramadaan, maalin Jimca. Insha Allah waxaan idinku wareejinaa inay lacagta heestaan guddigii masaajidka, ayaguna waxay ka dhihi karaan inay heestaan guddi.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah sal slam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan nahay guddiga masaajidka Umu Maryam. Lacag dhan 3500 waana soo gaartay, waan haynaa. Sidii loogu talagalay loogu shaqeyn doonaa lacagtaas. Waxayna ka imaatay Watacaawanu cala albiri wataqwa. Waa maalin jimca maantay, taariikhduna tahay 13-ka Maaj. Taas waa taas. Mid kale, meeshaa ka soo qaadeen Ilaahay wax ka khayr badan Ilaahay kugu bedelo, wax ka khayr badan Allah kugu bedelo. Maanta waa maalin jimca oo ku jirta saacatul ijaaba. Saacatul ijaabada Ilaahay waafajiyo, Ilaahay tawfiiqdeeda waafajiyo, dembigiina Allah dhaafiyo, idin waalidkiinyaba. Ilaahay intay dhimantana u naxariisto, inta caafimaad qabtana caafimaadka Allah u saa'idiyo, wixii sharna Allah naga xijaabo dhammaantahay. Idinkana waa meeshaa ka soo qaadeen wax ka khayr badan Allah kugu bedelo oo janna u weyn tahay Ilaahay ku siiyo. Waxaad ula soo baxdeen wax ka wanaagsan Allah idin siiyo.
جزاك الله خير. بس خلاص خلاص.